Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa si diiran garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo qeybo ka mid a bulshada magaalada Baydhabo. Ujeeddada wafdigan ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay sidii gargaar iyo gurmad bani'aadinimo ay ugu sameyn lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla cirifyada magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ugu mahadceliyey gurmadka ah iyo garab istaagga mar walba ay u muujinayaan bulshada ku nool Koonfur Galbeed.
Waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo booqasho ku yimid magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibaday maamulka heer degmo, heer gobol iyo wasiirada saaxiibaday ah oo run ahaantii arrintaas soo dhaweynta qayb nagala qaatay, shaqada aan qabanaynana qayb ka noqon doona. Arrimaha samafalka markii xaaladahana kale la gaaro waa ka badan tahay wax wasaarad ku kooban. Marka wasaaradihii garabkeenna ahay oo shaqada nagala dhexaysay, ama ha noqoto dhinaca xoolaha ha noqoto, dhinaca biyaha ha noqoto, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo transportationka naga caawinaysay, annaga oo tiim ah iyo wasiirka qorsheynta run ahaantii asna howshan qayb weyn ka ah. Waxaan noqon doonaa tiimka la shaqeynayo wasiirka intuu nala joogo, si markaas wixii howlihii socdana aan sii riixno, wixii kalena aan usoo bandhigno oo baahiyo deegaanada ka jira. Mudane guddoomiye, soo dhawow, oo ku faraxsana inaa magaalada Baydhabo noogu imaatay.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ee maanta uu soo gaaray magaalada Baydhabo.
Xilli runtii adagan ku soo aadnay. Dabcan dalka Soomaaliya guud ahaan xaalad adagaa ka jirto, xaalad abaareedaa ka jirto, xaalad runtii dadku ay runtii saddex xilli roobaad inta waayeen ay xaalad adag ku jireenaa ka jirto. Dabcan Koonfur Galbeedna runtii waa meelahaasay ka mid aheeday ama meelaha ugu daran ay ka mid aheed. Dabcan runtii waxaan hadda halkan u socdaa, dee waxaan ognahay wixii magaaladan dadaa maalintii la weeday iyadoo xaalad jirtay ka barakaceen. Xaaladdaasi barakac ahaa dadka sidii loogu soo celi lahaa, sidii gargaar loo gaarsii lahaa, sidii hay-adihii ka baxay magaalada oo runtii ama internationalka ah ama local NGO-yada ahaa oo dareemay xoogaa shaqaaqadii yareeday ku baxay inay magaalada ku soo laabtaan. Arrintaasaan rabaa inaan kala shaqeeyo. Dabcan in dadka barakacayna wax la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo qacnay naga gaarto. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Maalmahan o dhan waa isa joogi doonaa.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.